Biixiyow, aad iyo aad baan hambalyo kuugu dirayaa. Waxaan kuugu dirayaa hambalyada Dhulbahantaad isbartay. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan sii salaamayaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, SSC dhammaan baan sii salaamayaa. Waxaan leeyahay wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Naxariis Ilaahay baa siiyey, way shahiideen, jannada kabaha looga bixin maayo. Anigu waxaan hambalyo wacan oo weyn oo wanaagsan u dirayaa ninka la yidhaahdo Biixi. Biixiyow, aad iyo aad baan hambalyo kuugu dirayaa. Waxaan kuugu dirayaa hambalyada Dhulbahantaad isbartay, waad iskaaya bartay, meel wacan baadna gaadhsiisay, si toosaad isukaaya bartay, maasha Allah. Raqdaadan taallana waxa weeye halkan taallana dee awal baad ugu tala gashay oo waa ehlunaar. Dee waannu gubaynaa hadda oo urtoodii baa ciiddii ka badatay. Annaguna waxa weeye waxbaa nagama dhiman. Inta shahiidday, inta nool immika, inta shahiidday baa xayaato roon. Waad iskaaya bartay, aad baad isu kaaya bartay. Adigana insha Allah is ogaatay, waannu ku raacinaynaa, kuwanaannu ku raacinaynaa. Waadse iskaaya bartay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan anigu kuu gobaadinayaa. Aad Dhulbahantaad isbartay. Waxaa kula dagaalamay ee raqdaadii wadhay waa Dhulbahante, Dhulbahante keliya wey. Xaqiiqatan, xaqiiqatan, xaqiiqatan waa Dhulbahante. Haddii uu ku jiray, muxuu ahaa, ku jiray Puntland, hadduu ku jiray, haddii uu meel kasta wixii uu ku jiray yaa noo yimi. Waxa weeye weliba federaalka kuwii ku jiray noomama iman, weliba kala barh saasuusan u imanin. Haddaad maqashay waxaa waxlaayey, muxuu ahaa, BS, haddaad maqashay ciidan Puntland, waa Dhulbahante khaasa. Xaqiiqatan waa Dhulbahante khaasa, Dhulbahante oo qoysa baa adiga oo Isaaq oo iska dhan dhammaanba iyo ina Cumar Geelle ayaa idin liqay. Ina Cumar Geelle ha ku qariyo. Waad garanaysaa maalintii Qararo dagaalku ka dhacay Xabashida aad la socoteen, waa maalintii uu bixiyey Yuusuf Ururshe futada ina Kaahin ina geliya. Ina Kaahin waannu isnaqaanaa. Maanta waa futadii ina Kaahin gal. Adigu waxaan ku leeyahay, adiguna tii ina Cumar Geelle gal, tii ina Cumar Geelle gal. Taa ina Cumar Geelle aanu kaaga soo dabagelaynaa. Waa meeshaad gasho, waa meeshaad gashaa. Ina Cumar Geelle futadiisu ha ku qaaddo. Yuusuf Ururshe marka uu leeyahay xilaahay furan 12 baan budhigay, isma odhan Xabashi baad budhigaysaa. Kuwii 12 baan budhigay buu yidhi Gowlalaale. Hadde kuwii baannu nahay, maantana kuwii baa ku helay. Adiguna maanta waxaad gashaa futadii ina Geelle gal, futadii ina Kaahin isaga is ogaanay wuu quusaye. Futadii ina Cumar Geelle Biixiyow gal, waa kaa soo dabagelaynaa, waana ku hambalyaynaynaa. Waadna iskaaya bartay, waad iskaaya bartay, nin wacan baa tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.